Khudbadda madaxweynuhu uu maanta noo jeediyey waxa weeyaan khudbaddii dastuuriga ahayd ee uu dastuurkeennu waajibiyey. Khudbaddaasi khudbadihii hore o dhan way ka kooban tahay, way ka wanaagsan tahay. Inkastoonay kuwa horeba xumayn, haddana way ka wanaagsan tahay oo waxay la kulantay wakti waddamo fara badan oo caalamka ka midihii ay danaynayaan Somaliland, oo ay xukuumadda iminka talada haysaa arrintaa u sabab ahayd oo ay ka shaqaysay ayaa buuggan ku qoran. Marka khudbadda madaxweynuhu aad iyo aad bay u fiican tahay. Sida ay wada og tihiin, maanta ama sanadahan, sanadkan ugu dambeeyey, dowladdii ugu dambeysay Maraykanka, waad og tihiin sida ay inoo, ma garanaysaa, ay inoo danaynayso. Marka khudbaddu wuxuu jeediyey madaxweynuhu khudbad wanaagsan oo dhinaca dhaqaale ka hadlaysa, oo dhinaca siyaasadda ka hadlaysa, oo dhinaca ictiraafka ka hadlaysa. Marka wuxuu jeediyeyna dee buuggan bay ku leeyihiin. Aad iyo aad baan khudbadda madaxweynaha u soo dhaweynaya, aan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xildhibaan, maalintii shalay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada.
Way bannaantay, laakiin qaab bay u bannaan tahay. Qaabkay u bannaantahay waxa weeye, haddaanu xildhibaanada ama labada gole nahay ama labada aqal nahay, dastuurku waxbuu noo waajibiyey. Madaxweynuhu cid buu magacaabaa, wuxuu magacaabaa garabyo uu isagu leeyahay oo ay ka mid yihiin wasiirada, agaasimayaasha. Cid kasta oo magacaabo waxaanu awood u leenahay inaannu intaannu u yeedhno waxqabadkooda iyo faa'iidadooda iyo xumaantoodaba aanu weydiinno. Marka waxaan qabaa inaan maanta halkan aanay ka furayn ama aanay dee ahayn, maadaama garbihiisii su'aala in badanba la soo weydiinayey muddadaa sanadka aba, kolba loo yeedhayey oo kolba wasiiradiisa la weydiisanayey. Waxaan qabaa in su'aalihii hore loo weydiiyey madaxweynaha.